Badan baa la sixi karaa waa haddii uu rabitaan jiro. Marka kood waxaan u baahannahay constitutional review in la sameeyo, dib u eegis in lagu sameeyo dastuurka, oo qodobo badan oo dastuurka ku jira oo u baahan dib u eegis baa jira. Taa horta in la sameeyo waxbaa lagu sixi karaa, oo doorashada madaxweynaha inay noqoto doorasho direct ah, toos loo dooranayo inay noqoto. Ururada saddexda hadda lagu soo koobay Puntland, xanta jirtaa waxay ahayd taradii saddexda ahayd, ururadiina saddex baa la yiri. Marka maxaa isku keenay saddexdii xisbi iyo saddexdii taradaha? Maxaa isku keenay? Ilaan taraa laga hadlaayo. Macnaha waxay u baahan tahay in la yidhaahdo ururkii thresholdigaas halkaa gaara baa xaq u yeelanaya inuu jiro. Laba urur ha noqdaan, afar ha noqdaan, shan ha noqdaan, intii soo gaara heerkaas soo gaara oo boqolkiiba maalan oo kale 15, 10, 20, hadba intii la isla garto golaha deegaanka ka hela, kuwaasaa waxay noqonayaan xisbi, inta kalena way baaba'ayaan. Waa wax loo qaateena weeye. Laakiin in la dhaho saddexan kusoo koobnay, saddexda maxay tahay? Somaliland baa ku dhibtootay oo dhibaato badan ay ka raacday. Marka qodobkaas saddexda xisbiya, qodobkaas saddexda xisbiya in la saxo u baahan yahay, in dib ugu eego. Doorashada madaxweynaha waxay u baahan tahay in dib eegis lagu sameeyo. Doorashada madaxweynaha oo barlamaankan codka qarsoodiga ah, haddana axzaab la leeyahay, waxaa la leeyahay waa axzaab, saddexdii xisbi ama xisbigii ugu codbata madaxweyne ma keensan karo. Waxaasoo idil waa waxyaabo caqabad ku ah hanaanka doorashooyinka. Tirakoob in la sameeyo waa constitutional, waa qodob dastuuriya wey. Tirakoob in la sameeyo Puntland waxna qaadan ay mayso in la tirakoobo dadka Puntland, in la tirakoobo, in la ogaado. Marka kow waxaan u baahana horta constitutional review in la sameeyo, xeerarka qaarkoodna in wax laga bedelo. Xeerka hadda maalan kale dhismayaasha golayaasha deegaanka oo tiradooda ay aad u badan taho kale, maadaama ay doorasho tahay in la yareeyo, waana codsi ay codsadeen ururada siyaasadda Puntland, codsi ay codsadeen wey. Xeerkaas in dib eegis lagu sameeyo. Waxyaabo fara badan. Marka TPEC oo kale, TPEC waa ogsoonnahay guddoonkii hore meelaha ay wax ka khaldameen waxaa ka mid ah xuquuqda muwaatinka ee xaqa dastuuriga ah. Qofka ama waa la siiyaa ama lama siiyo, laakiin lama tijaabiyo. Doorasho tijaabiya in la galo, saddex doorasho, macnaha saddex degmo doorasho oo tijaaba in la galo. Tijaabo maxay tahay? Ma mashruuc baa? Ma mashruuc humanitarian baa? Mise waa mashruuc? Macnaha waa xaq siyaasiya. Waa saddexdaas degmo doorasho la qabtay xataa constitutionka ka soo horjeeda ah, oo waxaa qoran codbixintu inay noqoto si siman oo caam ah. Saas constitutionka u qorayaa. Lama samayne, saddex degmaa la tijaabiyey, saddex degmaa la tijaabiyey. Marka ay tijaabada xataa constitutional ma ahayn, constitutional tijaabadaas maysan ahayn, waxay ka hor imaanaysay qodobo ku yaalla dastuurka ka hor imaanaysa. Marka in diiwaangelin la sameeyo, in doorasho caama oo hal mara la sameeyo. Guddiga waxaa samaynayana waa inuu noqdaa guddi madax bannaan oo si kaamila u madax bannaan. Waa ku mahadsan yahay Guuleed Saalax, guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka. Saddexdii degmo uu qabtay si saxu u qabtay oo uusan faragelin, cidna uusan uga heybeysanin, macnaa buu u qabtay. Laakiin guddoomiyihii waa la curyaamiyey ilaa xilkii iska casilay. Guddoonkii waa la taliyihii ciidanka booliiska oo la shaqaynayana xilkii baa laga qaaday. Maxaa xilka looga qaaday? Waxaa looga qaaday saan rabo wax iguma aanan dhicin. Sidoo kale intaa laguma ekaanin, golayaashii deegaanka ee soo baxay saddexdii degmo tijaabada ahaa, degmada Eyl oo kale hal sanay qaadatay inay ku fariistaan kuraastii loo doortay, hal sanay qaadatay. Xeerkan wuxuu qorayaa marka la doorto golayaasha deegaanka oo maxkamaddu iclaamiso, maxkamadda sare markay iclaamiso ay soo saarta natiijada, muddo bil gudaheeda in xilka lagu wareejiyo. Hal sano laguma wareejinin. Maxaa keenay? Hogaanka dalka jooga damac kalea ku jiray, damac kaley qabeen, hawshaan daacad uma aysan ahayn. Damacii kale markay kusoo hungoobeen bay waxay yidhaahdeen, "Alla ilahay, hadda tanay igu badisaaye, tanna bal aan hadda aan tijaabiyo." Marka waxaasoo idil aniga waxaan arkaa Puntland Nidaamka xisbiyada badan waxaa ka hirgelin kara xukuumad mandate cusub haysata oo 5 sano ah. Xukuumaddaasna hoggaankeedu in uu suu dhexdhexaad u noqdo, inuu yidhaahdo aniga xisbi ma lihi, dadka axsaab ha furtaan. Hoggaankaas raba inuu shacabka ka raro meeshaan meel kale u raro. Haddii kale waxaa dhacaya wixii dhacay 2013kii. Madaxweyne Farolaa joogay, wuxuu samaystay xisbi Horseed buu samaystay. Golayaashii baarlamaanka, xubnihii wakiiladii baarlamaanka, wasiiradii, guddoomiyaashii degmada, kuwii gobollada, Horseed bay wada galeen. Kulli Horseed bay wada galeen. Hal qof oo intuu ka baxay oo yiri waxaan ku jiraa urur kalaan ku jiraa ma aysan jirin. Maxaa nin walba wuxuu isleeyahay xilka lagaa qaadaya. Sidiiba haddana dhacday. Siciid Cabdullahi Deni markuu yimaaday uu yidhi axsaab baan furaya, Kaah buu furtay. Asaasiyaasha Kaah waa shan nin: waa madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa koowaad, ku-xigeenkiisa labaad, wasiiradii dalka, guddoomiyaashii gobollada, xildhibaanadii badankood xaggee ku jiraan? Waxay ku jiraan Kaah. Marka macnaha see marka u leedahay dadkii waa raraya? Waxaa la rabaa qofka raba inuu dalkan axsaab heerkaas gaarsiiyo, doorasho qof iyo coda gaarsiiyo, qofka raba, qofkaas wuxuu u baahan yahay marka koowaad inuu dhexdhexaad ka noqdo processka. Laakiin processkii anaa gacanta ku haysanaya, anaa maamulaya processkii oo xisbigaygaa lasoo wadagelayaa, haddana waa samaynayaa. Arrintaas u malayn mayo dadku inay kalsooni ku helayaan. Hogaamiyihii yimaada wuxuu u baahan yahay in uu isagu ka madax bannaanaado, in la helo wasiiradii xukuumadda ku jiray oo axsaab kala duwan ku jira, barlamaankii, muxuu ahaa, guddoomiyaashii gobollada, guddoomiyaashii degmooyinka oo ku kala jira xisbiye kala duwan in la helo. Waa taa haddaan la helinin kalsoonidu way yaraanaysaa. Qodob kale oo aan raba inaan tilmaamo waxay tahay, marka doorasho laga hadlayo iyo axsaab badan, dhaqaalay u baahan tahay. Ururada hadda jira dhaqaale ma haystaan. Marka xaqiiq hadalla waa dhaqaale ma doorasho ku galaan ma haystaan. Ganacsatadii Puntland iyo dadkii jeebweynta ahaana ma rabaan inay maalgeliyaan. Maxaa yeelay ninkii dowladda dan ka leh xisbi ma maalgelin karo, kuma dhaco. Haddii kale contract lagu siiya lagaa reebayaa, contractigii lagu siin lahaa baa lagaa mamnuucaya. Marka doorashana ma dhici karto. Axsaabta hadda jira, ururada hadda jirta ma haystaan dhaqaale doorasho ku galaan. Marka xaqiiqo hadalla waa. Marka barnaamijkan wuxuu u baahan yahay si dhaba in dib oogis dhaba lagu sameeyo, la turxaan bixiyo, dowlad mandate cusub haysata oo 5 sano haysatana inay bilowdo, ayna ka noqoto dhexdhexaad processkan si loo helo doorasho qof iyo coda. Laakiin tan hadda socota, hadda Boosaaso waxaa ka socota diiwaangelin, waa qof iyo qori. 1200 oo ciidan baa Boosaaso la geeyey iyo 60 tiknika ah baa magaalada Boosaaso la geeyey. Garow waan joognay, Mudug bay ka yimaadeen, Nugaal baa laga kaxeeyey, Karkaar baa laga kaxeeyey, kulli Boosaasaa la isugu geeyey. Marka si waxaa weeye dadka loo diiwaangeliyey waayo doorashada. Marka maxaa samaynaysaa? Ma 5000 oo ciidan iyo 6000 oo ciidan baa dadka dul dhigaysaa? Ma doorashaa? Doorasho ma aha. Marka bulshada Puntland waa inay fahmaan waxa hadda socda ma gaarsiinayso hanka ay leeyihiin, gaarsiin ay mayso hanka ay leeyihiin. Hoggaanka hadda talada dalka hayana haddee tijaabuu soo maray. Saddexdii degmo markay dhacaysay saddexdii degmo si saxay u dhacday, inkastoo tijaabada ay khaldaneen, in tijaabo la galo ma ahayn, laakiin si saxay u dhacday. 37 degmo hadda soo socota ma aaminsanin siyaasiyiin ahaan inay sax u dhacayso. Maxaa yeelay wixii ka dhacay 30 48dii xildhibaan iyo senatar ee federaalka ah baa dadka dhagahooda ka qaylinaysa. Boobkii dhacay 3 saacadood in la yidhaahdo 16 xildhibaana lagu doortay Boosaaso ama 4 saacadood, wax dhici kara maaha. Marka kalsooni ma jirtee, iyadoo haddaysan kalsooni jirinna natiijada doorashada lama wada ogolaanayo. Taasna waxay dhalinaysaa khalkhal amni iyo hubantilaan siyaasadeed.
Waa mahadsantahay, Ambassador Shole. Gabagabadii baan kusii dhownahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kasoo shaqaysay, Waxaad ahayd agaasime ku-xigeenka xarunta madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Maxaa keenay adigoo Villa Soomaaliya jooga, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ah, in dibadda lagu diro oo kadibna safiirkiina lagaa bedelay? Maxay ahaayeen waxyaabaha aan oran karno Ambassador Shole arrintaas way keeneen, iyadoo la ogyahay campaignkii madaxweyne Farmaajo inaad qayb ka ahayd oo raggii kula midka ahaa ay dowladda la dhamaysteen 5-tii sano? Arrintaas ka hor.
Waa sax inaan qayb ka ahaa campaignki madaxweynahan ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, campaignkiis inaan qayb ka ahaa iyo doorashadiisiiba. Inaan dadkii koowaad ee ku tegayna madaxtooyada tegayna waa sax weeye. Markii aan isla fahmi weynay hanaanka lagu hagayey siyaasadda arrimaha gudaha ayaan door biday inaan dibadda ka shaqeeyo. Maxaa yeelay sidii loola dhaqmiyey maamul goboleedyada, sidii ay ku socotay siyaasaddii dalka. Aniga burburkii, saan horeba idinku sheegay, from December 2000 dalkan joogay, dalkoo dhanna waan wada maray, baahida dalka taalla iyo dadka iyo mentalityga ama caqliyada dadka kulli waan aqoon durugsan baan u leeyahay. Markii marka aan arkay hanaankii dalka uu u socday ee siyaasaddii arrimaha gudaha ayaan waxaan door biday inaan bannaan ka shaqeeyo. Codsi ani iga yimid buuna ahaa. Markii dambena dee dalkii aan tegay baa buuq ka dhashay, amnigiisii iyo isbeddel baa ka yimaaday. Markii dambena anaa u tegay oo waxaan ku idhi, si aan ugu gacan bannaanaado aragtideyda siyaasadeed ee dalka ayaan madaxweynaha baan la kulmay, waana u sheegay intuusan intaan lay oran gudaha soo gal. Madaxtooyadan ugu tegay Farmaajo, saasaan u sheegay, waxaan ku idhi kuma laabanaya Khartuum, enough is enough. Marka saas baa keentay inaan safiirnimadiina aan ka tago si aan ugu gacan banaanaado isbeddelka xukuumadda dowladda.
Waa mahadsan tahay, Ambassador Shole. Dowladda federaalka ah iyo Puntland xiriirkoodu inta badan toos maaha oo maraaxil kala duwan buu hadba siba isu bedelaa. Hadda u dambeeyey heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Muqdisho ku saxiixdeen, madaxweynaha Puntland oo shirka joogay labada qodob oo 1 iyo 2 ahaa labadaba Puntland way ka istaagtay oo maanay saxiixin. Dowladda federaalka waa ka shaqaysay, Puntlandna waad ogtahay oo intaas waad joogtay. Maxaa u muhiimsan oo mar kasta la isku fahmi waayaa oo keena in madaxda Puntland iyo dowladda federaalka ahi ay mar kasta kala taagan yihiin?
Khilaafka soo noqnoqday ee Puntland iyo dowladda federaalka wuxuu salka ku hayaa marka koowaad maqnaanshaha awood qaybsi qeexan ee ku aadan awoodaha dowladda federaalka ay leedahay iyo awoodaha ay leedahay dowladda Puntland. Kow hortaas buu salka ku hayaa. Qodobka labaad ee kaas aanan ka dhicinna waxaa weeye kalsooni darro wey. Mar haddaysan kalsooni haddaysan jirinin, dadku wax ma wada yeelan karaan, dadku wax ma wada yeelan karaan. Hoggaanka Puntland markay dareemaan in la gacan bidixaynayo ama mudnaantoodii aysan helaynin, ama ay dowladdii federaalkana ay dareento Puntland inay awooddii ka xayuubinayso oo awooddii Puntland ay lahayd, Puntland waxaa la yidhahdaa hooyada federaalka, ay lahayd ay ka qaadanayso oo ay Puntland oo wiig ay samaynayso, taasna kalsooni darradaas waxay keenaysaa inaan waxba lagu heshiinin. Qodobka kale oo ayadana u baahan in la xuso waxay tahay heshiiska hadda u dambeeyey, draft baa la diyaariyey sidaan ogsoonahay oo ku saabsan federaaleynta garsoorka iyo hanaanka awood qaybsiga, macnaha awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa loo diray Puntland. Inta aan ogsoonahay aniga, consultation ama wadatashi lagama samaynin. Qofka Puntland talada haya inta badan faylka federaalka saa isku kooba. Isku koobiddaas marka wuxuu keenayaa wixii inuu noqdo wax personal ah, waxaana waxaa la rabay inay noqdo wax institutional based ah.
Waxay tahay talada ku aadan awood qaybsiga federaalka iyo Puntland waa inay gaaraan golayaasha dowladda, golaha wakiilada Puntland, golaha xukuumaddu waa inay wada gaaraan. Laakiin Puntland waa inay ka baxdaa inay noqoto qof wax uu shando ku sito, shando qof waxay ugu jirto, oo maalintuu rabana uu maxaa leeyahay, maalintii rabana uu maya leeyahay. Puntland keliyana kuma koobnee, waxaan rabnaa dowlad goboleedyada oo dhan inay ixtiraamaan institutionska jira, barlamaanada, golayaasha wasiirada jira. Go-aanka marka dadkaas ay gaaraan, dee hogaanka dalka wuu ku khasban yahay inuu meel mariyo. Laakiin intaan ogahay, labadoodiiba, labadii sharciba, labadii hindise heshiis siyaasadeedba wadatashi saxa lagama gelinin. Hawshaana waa hawl weyn oo u baahan wadatashi ballaaran u baahan waay. Haddaysan kalsooni jirinna, si lagu heshiiyaa way dhib badnaanaysaa. Marka hore waxaan u baahannahay in kalsoonida la dhiso. Soomaali baan nahay, dalka waa wada leenahay, wuu noo dhexeeyaa, kala qoqob wax danah oo noogu jira haba yaraatee ma jirto. Waxaan u baahannahay Soomaaliya oo dhisan oo horumarsan oo nin waliba deegaankiisii iyo degmadiisii horumarsan tahay, adeegu u baahan yahayna uu ka helayo deegaankiisa. Intaasaan u baahannaha. Marka isjiijiidkan siyaasadeed, ani waxay ila tahay hadda heshiisyadii u dambeeyey oo kale, Saciid Cabdulaahi Deni tartan madaxweynimuu galay, Xasan iyo isaga tartan baa ka dhexeeyey. Roundkii koowaad Siciida u horreeyey, Xasan qofkii saddexaad uu ahaa. Marka dee cuqdadaas inay mar kasta jirayso bay aniga ila tahay, maadaama dee madaxweynihii Puntland uu tartankii wax ka galay oo looga guulaystay, kharash badan, dhaqaale badan uu ka baxay, juhdi siyaasadeed fara badan uu ka baxay, mar kasta wuxuu dareemayaa, waxbuu dareemayaa. Waxay ahayd qofka Puntland loo doorto inuu madaxweyne ka noqdo inuu iimaansado dhulkiisa, inuu meeshiisa iimaansado, horumarinteeda ka shaqeeyo, danta dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntland inuu ka shaqeeyo. Saas bay ahayd.
Waa mahadsan tahay, Safiir Shoole. Madashiinu maxay ku talinaysaa marka hadda xiriirka Puntland ee dowladda federaalka ah iyo doorashadeennan Puntland iyo xaaladan kala guurka oo lagu jiro? Ka safiir ahaan, ka madal ahaan oo aada xubin ka tahay, taladiina iyo soo jeedintiinu maxay tahay?
Doorashada Puntland annaka waxaan ku talinaynaa in miiska wadahadallada isugu yimaadaan xukuumadda, guddiga doorashooyinka iyo ururada siyaasadda, lana xaliyo tabashooyinka jira, in la xaliyo intii la xallin karo, dowladduna ay bixiso kalsooni in mandatekeedu aysan kororsanaynin, inay bixiso. Hanaankaana dowladdu, Saciid Cabdulaahi Deni wuu bilaabay, wuu ku ammaanan yahay inuu bilaabo. Intaad wax bilowdid, qofka kaa dambeeya wuu dhammaystiri karaa. Wax ceeba ay leedahay haba yaraatee ma jiro. Marka inuu bilaabay ku ammaanan yahay barnaamijkan uu bilaabay, laakiin yuusan ku jaangoynin, yuusan ku rabitaankiisa yuusan ku jaangoynin, ee dadka ha siiyo xurriyad, dadka ha siiyo kalsooni in waxaan hawshaan hufnaanteedii bannaanka ha timaado. Waxaan la yaabay wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu soo geliyey waraaq markuu iska diiwaangeliyey magaalada Boosaaso. Juxa waa reer Garowe, waa ogsoonaha. Boosaaso iska diiwaangeliyey. Muxuu isaga diiwaangeliyey? Xaq buu u leeyahay meesha doonu iska diiwaangeliyo, laakiin waa su'aal. Su-aasha ka weynse waxay tahay, diiwaangelinta Juxa waxaa la sameeyey 6 saac iyo 19 daqiiqo habeennimaa la sameeyey, sida waraaqda ku cad. Waraaqda codbixintiisa waxa ku cad 6 saacoo habeennimo, after midnight, inuu isdiiwaan geliyey. Su-aasha marka waxay tahay, sidee loogu kalsoonaanayaa qalabka gacanta guddiga doorashooyinka ku jira? See loogu kalsoonaanayaa? Aniga saacadda waxaan ka fiiriyey waraaqda diiwaangelinta isaga uu soo dhigay. Waraaqdan ka eegay, waxaa ku qoran inuu isdiiwaan geliyey after.
Midnight baa ku qoran inuu isdiiwaan geliyey. Marka macnaha marka waxaan isweydiinayaa goobta codbixinta, goobta diiwaangelinta codbixiyaasha oo xilligaas furan goobtee bay tahay? Xeerka doorashooyinkan wuxuu qorayaa diiwaangelinta codbixiyaasha wuxuu bilaabanayaa 6da aroornimo, wuxuuna dhammaanayaa 6da galabnimo dhammaanayaa. Saasaa xeerka ku qoran. Xeerka saasaa ku qoran doorashooyinka, xeerka codbixiyaasha oo baarlamaanka uu ansixiyey, guddigan uu ku shaqaynayo. Marka taas waxay dhaawacaysaa hufnaantii bay dhaawacaysaa, hufnaantii doorashada iyo kalsoonidii lagu qabay lahaa ee guddiga doorashooyinka iyo guddiga wax diiwaan gelinaya ayay dhaawacaysaa. Marka ani waxaan odhan lahaa aan ilaalino hufnaanta processkan iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo inuu noqdo mid dadku ay u wada siman yihiin, si uusan buuq siyaasadeed iyo isqabqab siyaasadeed uusan uga dhalanin. Marka ha laisku yimaado ururada ka maqan iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka, intay isku yimaadaan ha la xaliyo tabashooyinkan. Waxaana ha noqdaan wax heshiis lagu yahay. Heshiis siyaasadeed waa in laga gaaraa. Hadda degmooyin badanoo waxaa jira aan laga codaynayn. Gardafuyo kale beelihii waa diideen, odayaashii waa diideen. Gobolka Bari meelo ka mid ah odayaashii waa ay diideen. Marka buuqan iyo waxaan jira in lagu sii dhaga adaygo oo lagu sii socdo wax aanan ahayn khilaafka inuu sii weyneynayo ma u dhalanaya. Wuxuu u baahan yahay in la isaga yimaado lagana heshiiyo. Dadku waxa ay heshiis ku yihiin annaka diyaaraan u nahay, waana ogolnahay, waxaasaan rabnaa wax heshiis lagu yahay. Laakiin wax qof uu tunka ku sito baan diidanaha annaka. Arrinta federaalka iyo dowladda Puntland, arrintaas waxay u baahan tahay number one kalsoonida in la dhiso dowladda federaalka hoggaankeeda iyo hoggaanka Puntland haya, in heshiisyada la gelayo iyo xiriirka labada dowladeed, labada level ka dhexeeya, levelka federaalka iyo levelkan dowladda Puntland, dowladda xubnaha ka dowladda federaalka, waxay u baahan inuu noqdo more transparent, wax la wada og yahay, si aan u ogaan karo yaa khaldan yaa saxan. Laakiin laba nin baa qol isku soo xiranaya, waxbay ku wada hadlayaan, waxay ku wada hadleen, inay dirireen iyo inay heshiiyeen iyo waxay isku hayaan cid og ma leh. Federaalkan hadda kama hadlin Deni muxuu u saxiixi waaye, ma uusan sheegin. Saciid Cabdullaahi Danina markuu inta yimaado dadka uma sheegin oo ma oranin war waxaasaan soo arkay, waxaasaan soo arkay, saasaan wax u saxiixi waaye, ma oranin. Marka wixii waxay noqonaysaa wax laba madax keliya ku jira iyo wax laba qof ka dhexeeya. Arrintaa ha laga saaro, ha laga dhigo wax ee dadku ay leeyihiin. Soomaali weeye, waxaan waa wax la wada leeyahay. Madaxweynaha hadda federaalka jooga yani shalay ma joogin, berrina ma joogi doono, ama cumri ha u diido ama cod ha u diido. Kan Puntland joogana shalay ma joogin oo 5 sano ka hor madaxweynaha Puntland jooga ma jooginin, sanad kadib inuu joogayana Ilaahay baa og. Marka wixii ha laga dhigo wax bulsho, heshiis bulsho ay leedahay oo dadka Soomaaliyeed ay rabaan ha laga dhigo. Saasuu xalka ugu jiraa. Aana ilaalino midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof kastow, madaxweynaha dowlad goboleedka waxaa laga rabaa inuu gashto kabaha madaxweyne federaalka ah. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, hadduu mid ka mida madaxweyne federaalka ahaan lahaa, muxuu samayn lahaa? Wuxuu hadda Xasan samaynayu samayn lahaa. Run baa idin sheegayaa, wax kale ma sameeyeen. Marka waxaa la rabaa wixii qof kasta qof kale inuu u qadarinayo waxaa waxa ku bixinaya. Dowladda federaalka waa dowlad la wada leeyahay, waa qofna gooni uma leh. Ninka maanta ku fadhiya maantuu joogaa, laakiin berri ma jooga, shalayna ma joogin, berri inuusan joogin baa laga yaabaa. Marka ha loo daneeyo midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ku soo jirtay kuma sii jiri karto. Waa inay noqotaa dowlad sax ah oo dhammaystiran oo amnigeeda hanata oo jiritaankeeda hanata oo sharafteedii iyo dhaqaalaheedii iyo wax soo saarkeedii iyo u adeegidda bulshada inay hanataan u baahannaha. Mana ku hanan karto haddaan wax kala jiijiidano. Isjiijiidka ka dhexeeya hogaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed Soomaaliya wax dan ugu jirta ma leh.
Guud ahaan barnaamijkii Kulmis waa naga intaan. Waxaana u mahad celinaynaa oo qeybtan marti sharaf noogu ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya dalka Suudaan u joogay, Ambasador Cabdirasaaq Axmed Shoole. Ambasador Shoole, waa ku faraxsannahay inay noo waranto.
Waa mahadsantahay Zakariye, aad baan kugu mahad celinayaa.